Marka hadda waxaan kuu soo wacay inaan ku dhaho micnaha macsalaam. Ya?
Waay.
Maxaa samaynaysaa?
Waxaan aadi.
Ya?
Waxaan aadi.
Ma weynaysaa? Ha?
Inaan ku arka xataa waa ii diiday moogo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamintii dhammaantiin. Magacaygu waa Ridwaan Isaaq, channelka aad daawanaysiin waa Ridwaan Isaaq. Maanta sidii caadiga noo ahayd waxaan taaganahay waddada. Waxaan rabaa inaan sameeyo prank ayaan rabaa inaan sameeyo. Prank aan sameynaya waxay tahay prank ka duwan prankyaashii aad ugu barateen youtuberada kale amaba social mediaha. Maanta waxaan rabaa in anoo inta taagan qof waddada maraya intaa u waco aan waxaan rabaa in ay prank dadkooda ku sameeyaan. Yaa prank sameynaya? Dad aan waddada ugu wacay, waxayna ku sameynayaan qofkii ay rabaan. Haddii nin yahay oo kale xaas leeyahay, xaaskiisu ku sameynayaa. Haddii wiil iyo gabadha shukaansi yihiin, kan kale kan kale ku sameynaya. Marka hadda ayaan bilaabanaya. Waxaan rajaynayaa in aad ka heli doontiin. Waxaan rajaynayaa inaad ilaa dhammaadka nala daawatid ayaan rajaynayaa. Magacaaga sheeg.
Magacayga Salmaan waay, saaxiib.
Salmaan, prank inaad samaysa diyaar ma tahay?
Haa.
Yaa ku samaynaysaa?
Waxaan ku sameyn rabaa gabar saaxiibadeyda. Waxaa prank ku sameyn rabaa.
Maxaa ku gal rabtaa marka?
Waxaa ku geli rabaa camal, waxaan ka dhaadhicin rabaa si anigoo guursan rabo oo dalkana aan ka dhoofi rabo oo meel kale aan aadi rabo, aan dalka ka tegi rabo camal aan ka dhaadhicin rabaa. Marka reactionkeedaan fiirinaynaa iyo waxa iyada samaynayso.
Okay, dhimala noo wac bal.
Haa.
Telefonka loud speaker noo saaraya saa u maqlo.
Qoftana hore iskula dhacnay, ma fahante? Saasay teena hadda saacaddan aan soo celinaynaa, kadib aan ka dhaadhicinaa arrinkaa. Haa. Halo.
Geli microphone.
Haa, ii waran. Alxamdulilah, caafimaadkaada?
Waa fiican.
Dadka ma soo wacaysiiyo in lagu soo waco mooye? Hee?
Inaan kusoo wacay waa rabay.
Gooray soo xirtay? Wallaahi ma garanaya waxaa kuu sheego, ma fahante?
Inta joogtaan?
Suuqaa joogaano.
Suuqa u soo socdaan xitaa.
Wallah. Ayaa arrinaan raba inaan kuu sheego.
Maxaa waay?
Hee?
Maxaa waay?
Waxaa rabaa inaan baxono.
Intee aade?
Soomaaliya u socdaa.
Ubuuno.
Hee?
Wallaahi dheh.
Wallaahi.
Waa ma baxe?
Ma aqaano wallaahi waqtigaan baxaay, balse hadda ito aa la ii soo sheegay inaan baxay, ma fahante?
Haye.
Marka maamadaa i soo wacday, waxay dhahaysaa si deg dega ku imaaw.
Hadda maku arki karaa?
Hee?
Maku arki karaa?
Wallaahi ma aqaano. Abuwa isoo wacayna wuxuu iga dhaadhiciyey inay micnaha gabar oo adeer dhalay liigu dar rabo, ma fahante?
Haye.
Ma garanayo wallaahi waxaan sameynaya. Hee?
Saan maxay ahayd?
Sidee? Hee?
Degdegan maxay ahayd?
Horaa kuula sheegay sooma inaan bixi rabo. Hee? Maxaa dhahday?
Ma iga tegaysaa?
Haa, waa tegi rabaa si deg deg inaan ku baxo. Wallaahi ma garanayo, oo 2 maalin haddaan joogaa wax badan joogaa, xitaa berri inaan iska baxaa dhici kartaa. Maanta mashquul ahay, wax baa isku hagaajisanaya.
Hadda suuqa markaa soo aada ma sarki karo?
Maya, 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 suuqa weyna usu socdaa. Islii waa ka tegi rabaa, alaab iyo wax baa soo qadqaadan rabaa.
Shimaan ku arkayaa?
Hee?
Ramaan ku arkaa.
Wallaahi inaan is arkayno uma maleynayo no. Hadda waxaan sameynaya waa garanayn. Sababtaa kuu soo wacay aa watee soomaa inaad tale isiisid iyo waxaan sameyn lahaa inaad ii sheegtid.
Haye.
Haa.
Abu waa isaragnono.
Isma arki karno wallaahi. Middaa horta macquulba ma aha, dee ma dhacayso.
Maxaa?
Hee?
Maxaa?
Dee wax badanaan rabaa inaad samayso soo maaha? Haddaa kulano labadeenna waqtigaa qaadanaynaa, kadib waxaa ka cabsanaya no inaan safarka ka nagaado, ma fahante?
Ee, waqti ma qaadano, ku arkayaa bas.
Wallaahi macquul maahano.
Isku dayno.
Hee?
Isku day.
Iskuma di'i karo wallaahi. Kadib haddaan is aragno waxaan qaban karnaaba jirin soo maaha?
May, wejigaaga le arkano.
Wallaahi macquul maaha.
Saan maxaa ka wadaa?
Ha?
Saan maxaa ka wadaa?
Ee, ma noqonayso soo maaha, macquul maaha.
Hee, xalay maxaa iigu soo sheegi weyse?
Xalayba ma maqlin arrinka hadda la ii sheegay, hadduu ila soo dirisay. Hadda markuu ila soo dirisayna dee anigana waa iska ogolaadeenoo. Marka hadda dhowaa baa isla joognay, wax walba diyaar waaye, ii diyaarisay. Aniga le inaa micnaha aa ogolaado aa baxo bisaa la rabaa, anigana hayaa dhahay. Marka wallaahi ma garanayo, berri xitaa inaa iska baxaa dhici kartaa.
Xataa maqribada camal isma arki karo.
Maya, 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 uma malaynayo, sababtoo ah wax badanaa rabaa inaan qabsado, ma fahamte?
Hay.
Haa, marka hadda waxaan kuu soo wacay inaan ku dhaho macnaha macsalaam ya.
Waay.
Maxaa samaynaysaa?
Waxaan caadi.
Ya?
Waxaan caadi.
Ma weynaysaa? Ha?
Inaan ku arka xataa waa ii diiday maaha.
May dee, nin haraka qabo waxaan ahay soo maaha, oo degdegayo oo dad badan sugayna ahay soo maaha. Haddaa maanta aa lii dhihi lahay berri camal aa iska bixiyey, mise xitaa waqti liima sheegin, ma fahante? Mise saan jeclahay berri inaan baxayo aan jeclahay, waayo arrinka sida la iigu sheegaya wax degdega soo maaha. Haa dheh.
Hay.
Haa.
Xataa inaan ku arko bas maxaa u diidan tahay?
Ee, wax badanaa rabaa inaan samaysto maaho. Hee?
Saana.
Hee.
Ma aqaan wax sameeyo.
Hee?
Ma aqaano waxa sameeyo.
Marka hadda waxaan isdhihi karaa calafka lama oho, calafkaa dhammaaday oo calafkaana kala geeyey, oo macnaha inaan baxona aniga calafkaa soo qoray, ma fahante? Hee?
Hay.
Haa.
Hadda saan ma iiga tegay oo fudaydkaan?
Hadda adi maxaa leedahay?
Saan fudaydka ma iiga tegay?
Hee? Hee?
Sidan fudaydkaa miyaa iiga tegay?
Horaanaan kuu sheegay soomaa safar inaan aadi rabo, haddana waan kuu sheegay.
Xataa inaan ku arko maxaa u diidan tahay, walaalo?
Hee?
Inaan ku arko xataa maxaa u diidan tahay?
Dee wax badanaan qabsan rabaa, wax badanaa oo rabo inaan qabsado, aa bixi rabaa, ma fahantay?
Haye.
Haa, wax badanaa rabaa inaan qabsado, kadib inaan baxaa rabaa.
Haye, ilaa berri hadda sii joogto ma is arki karo.
Berri inaan joogaa ma umaleeye.
Maya, lacala haddaad joogtid ka waran?
Lacalla haddaan joogo anaa kuu sheegaya, anaa kusoo siinaa, laakiin uma maleynayo inaan joogayo, sababtoo ah suuqaba hadda waxa ugu jeedo oo soo qabsan rabo waxaa waaye inaa soo ogaado waqtiga ay baxaayeen diyaaradda iyo waxa aa soo ogaado aan rabaa.
Suuqa ilaa intay joogtaano?
Ha?
Haddaa ku soo mara le ka waran?
Ha?
Haddaa ku soo maro.
Oo kusoo maro sidee?
Meesha aad joogtid camal.
Hee.
Haddaa kugu soo maran.
Okay, hadda maxaa hadda bye bye, marka waa is soo qabanaynaa.
Yah.
Waa is soo qabanaynaa.
Haa, nin kastoo inaan soo laga baxsadaa rabaa, marka meesha dhimal waa soo gaaraa meesha joogtaan ku arko.
Hay, okay, dhib ma laha. Waa ku faraxsantahay soo maa inaan qof kala guursado?
Kuma faraxsan, laakiin waalidkaa ku go'aamiyo.
Haa.
Maxaa samayn karaa?
Waxba. Hay, mac salaam marka, bye.
Haye, waa ku soo maraa uya.
Hay, okay.
Magacaagii sheeg.
Magacayga waxaa la dhahaa Ismahaan.
Ismahaan, kusoo dhowow channelka Ridwaan. Maanta saa u jeedid intaa kaa soo qabto ma adoo socotid?
Haa.
Marka prank-ka aan sameynayna wuxuu yahay dadaa u waceynaa, dadkooda ay prank ku sameynayaan. Dadka waxaan siinaynaa platform, ma fahamtid?
Sax.
Inaad prank samaysid diyaar uma tahay?
Yes.
Yaa ku sameynaya?
Wallaahi saaxiibkeyga, laakiin ma jecli inaa ku sameeyo ka nixiyo, laakiin waan jeclaan lahay in aa ku sameeyo maadaama adiga i codsatay.
Aan ku weydiistay, haa. Okay, prankigaa sameynaya maxaa ku dhihi rabtaa marka? Maxaa u gelin rabtaa?
Wallaahi prankiga ku sameeyo rabo inuu jecli ay kale horta waa kala ogaa rabaa.
Marka hore ma ka shakisneed?
Haa, laakiin hadda markaa ogaado ayaa arkaa.
Okay, waxaa sameynaysa aday gaar ku yihiin. Anaga dadka ma dhehayno prank hebel ku sameey.
Noocaasna ugu samee ma dhehino, qofka asaa freedom siinaynaa. Idinkaas taqaanin mogtahay ninkaas wuxuu ka xanaaqaay iyo wuxuu ku kacay adaa taqaanid, adaa independent u leh. Marka noo wac, dhib male, codkana noo dheereey.
Okay.
Haya.
Saaxiibkey, iga raali noqo, wallaahi sorry, waa ka xumaha, wallaahi dhibaato weyn aa kugu dhici rabto, ma aqaano.
Dhib male, waa arkayna inuu ku jecel yahay in kale. I hope uu ku jecel yahay. Codkaa dheereen, dhib ma lahan, waa dheeraysan.
Halo.
Ah.
Ha, halado baby, xaggee macaano?
Xagee joogtaa adiga?
Baby, ma garanaayo, maanta meel waxaan joogaa inaba caadi ahayn, ma aqaano, oo magaalada ka xaggeyso.
Ee dadka ma weydiisid meesha?
Ya baby?
Dadka ma weydiisid?
Dadka ma weydiis, waaba liigu dheganayaa maanta. Nin baa iga hor imaahay, dharbaaxaan ku dhuftay maanta. Nin baa iga horma, dharbaax baa ku dhuftay, waayo dee markuu i feerane aan dharbaax markaa ku dhuftay, dhaqraan ku dhuftay, waa lay waday, ma garanaayo.
Ha?
Waa lay wadaa ku dhahay meel. Walaal, xaggee joogaa, ma ii sheegtiin?
Bangani.
Bangaani u dhooyaa wiilka Soomaaliya.
Ya?
Bangaani u dhooyaa, Bangaani.
Bangaani maxay tahay sheegaysa?
Hadda ninkii waa isdagaalnamaano, baby macaan.
Sheekaas ma fahmin walaale, maxaa ka wadaa?
Hadda waa lii xiray ku dhahay, nin baa dhagax ku dhuftaa ku dhahay, mii fahmin?
Haye.
Waa lii xiray. Marka maanta ninaa ku soo wacaadi, waa soo wacis, buuq baa ku dhex jiro soomaa nolosheedii.
Haye.
Maxaan sameeyaa maanta? Waa yaabana macaano.
Ma garan karo arrintaas, waa arrin igu weyne.
Ya?
Arrintaas waa arrin igu weyne. Maxaa ninka isku dagaasheen?
Hadda ma aqaano baby, maxaan sameeyaa? Anaa hadda waxaa u dhooyaa wiilka Soomaaliga, waxaa ku xaliya u dhooyaa, waa kana waa in wuxuu dhooyaa 2000 lacagaa lagaa raba. Aniga maantana ma hayo, cideedana maanta uma sheegin. Wallaahi dhibaataa dhexda ugu jira macaano.
Hadda anna maanta saas oo kale lacaga meesha maanta dhan waa iska fiican magaaladii.
Xabiibi, maanta ma Bangaani seexanaa?
Xaqiiqda isku mid aan ka naabtaas waa jooga aniga.
Ya?
Saan u imid waay, aniga wax shaqaa ma qaban.
Macaano, ii soo raadiya xataa maxaa sameeya ma garana maanta. Wallaahi saayida aniga dhan walwalsana. Waa kana wiilka Soomaalida, xataa la hadal.
War ma la hadla, hadalkiis ma rabay aniga, maanta ma shaqeynba.
Oo ma shaqeyn?
Boorkaas ka jooga aniga. Ya?
Maanta ee?
Warheeda maanta dhan ma shaqeyn baan ku yidhi aniga, meesha gaariga u dhig u yaallaa, ma garata?
Hee, Bangaani ma seexana marka macaano?
Da maxaan sameeyaa hadda? Ma wacayo, haddaan hayo waa caadi aan leedahay.
Ya?
Ma wacayo aniga, gaariga meesha aan dhig u yaalla, shidaal xitaa iguma jiro.
Aniga qof xataa ii weydii maanta inaa jeceshahay kale see ku kala ogaana macaano, adi hadda xabsi iga soo bixi karin.
Maya, ma hin
Nolosheediyo maxaa sameeyaa marka? Waayo aniga saa'ida u dhibaataysanahe.
Waxe oday wax, macalinkii wax.
Macalinkii wacaa, macalinkii yaa waani macalin ma ani saaxiib laa macaano.
Hadda ma hayo haddaan xaqiiqda markaan kuu sheego.
Ya?
Xaqiiqda markaan kuu sheego ma hayo.
Macaano, saana ma ii jeceshaa nolosheedii?
Wallahi inaan hayn wallah.
Ya?
Haddaan hayo waa anaa isu xalin lahaa.
Hay, maxaa la sameynaa hadda caawa? Bangaan ma iska seexanaa?
May, waxaas wax iska fudud waaye, xalis xalis adeeg.
Maxaa isku xalinaa ani macaanow?
Xitaa kaarka ugu qalinaya hadde.
Ya?
Shidaal gaariga uma jiro, xitaa gaariga shidaal la'aan buu leeyahay.
Marka maxaa sameeyaa he hadda? Calaati xaal xalkeena hadda xataa kun iyo hadda ii soo raadi, wax la soo raadi adiga calaati xaal.
Nambarka maxaa ku haysaa?
Ya?
Nambarka maxaa ku haysaa?
Ma lambarka macaliga?
Aa, macalin Abdiqaadir nambarkiisa ma haysaa?
Maya, taleefonkiisa yacni niclihii waa ka soo tegay, niclihii kale oo taleefonka guriga booba ugu soo tegay.
Ada mid baa nambarkiisa ii qoraaya u sheegayaa sug.
Ya?
Nambarkiisa mid baan ii soo diray, sug.
Haye, igu soo celi macaano. Oh my
See u aragtaa, see u aragtaa, see noqotay?
Walaalo, ma garan, waa jareeraya maanta.
Maxaa ninku gacan adiga miya mise maxaa dhacay?
Saa'id u gacan adiga maxaa, laakiin waxaa la yaaban.
Shukaansi le miya mise qabtiin?
Ma shukaansi le, waa bismillah.
How long aad la socotiin?
Macaankeyga, laakiin waa ka nixiya maanta, ma garanaayo.
Nixitaan 2000 aa weydiisatee.
Haddee weligay ani nimanka badana wax ma warsado maano. Waan ka baqaaye, saas awgeeda maanta u weydiiyey. Marka waxaan ogaanaa ragga qaar oo badanaa naagaha beebeenta ku shukaansanaya, waxaa lagu ogaanaa inuu jecel yahay i kale in aan la ogaado. Horta runta waa laga daba tagaa.
Waayo luqluq maroo laasim marbuu laami dhac ku soo dhahaa.
Hadda ninkan maxaa u malaynaya marka?
Wallaahi aniga waxaan u malaynaa hadduu jecel yahay wuu soo diraa macaankeyga, hadduuna jecleen dee maha ayuu leeyahay awal buu meelo kaloo haysta sooma.
Sax. Hadda marka ma hayaga inuu hayo ma u malaynaysaa mise ma hayo saxay ka tahay?
Dee marka- Asiga?
Ha.
Wallaahi marka qaarna ma hayo, wallaahi waa saxna way ka naqon kartaa, mana kana ahaa karto, laakiin qof bil'aadana wax walba waa si aa ka naqon karto, soomaa walaal?
Dhib male, dhib male, waa sugaynaa.
Waayo Adiga camal waa ku jirtaa, waxaa doontidina waa sameyn karta, soomaa? Jecel beenoo ku abuuray dadka.
Dhib male, gadaal ka ogaanayna hadduu kusoo wac lacala. Aadaan u mahadsan tahay.
Okay, insha Allah.
Sidee u aragtaa prankiga dadka surprise ugu dhigayno inta u yeerno prank asxaabtiina ku sameyn leenahay?
Walaa maasha Allah, prankigan aad iyo aad uga helay. Maasha Allah, mana la soo koobi karo. Wallaahi runtii haddii aan ka hadlo fikraddeeda, wallaahi prankii igu horeeyay nolosheedii oo aan soo galay oo ku sameeyey saaxiibkii Hanad.
Ay samaysatay.
Waay horta pranki weliga noloshee ma sameynin. YouTuberna weliga kama soo naqanin, runta daa ka hadlo.
Ma dhib ma lahan, saaxiibkaaga ka xanaaqin, time c inuu ku soo wacayo fiiri oo lacagta ku soo diraayo.
Maya, taas dhib ma lahan, waa la arkaa insha Allah. Ininkina waan salaam.
Magacaaga sheeg.
Farxiyo Maxamed.
Farxiyo, diyaar mu tahay inaad prank samaysid?
Haa.
Niyaa ku samaynaysaa maanta?
Saaxiibkay.
Saaxiibka magaciisa?
Maxamed.
Maxamed, okay. Prank noocee ku samayn rabtaa?
In lii xira camal, inuu jecel yahay in kala ogaana.
Marka waa lagu xiray, maxaa ku dhahay marka?
Waa lii xiray, askar ay wadatay, kas camal aa dhaha. Wuxuu ra'yi wuxuu ka bixinaya arkeena lacag.
Oo lacag soo diraa leedahay. Okay, noo wac, codkana noo dheereeya saa u maqalno.
Alo, maanta anigiisa video.
Waan arkaynaa lacag in lagu soo diraa. Meeqa lacag badanaa sheegay mise lacag yar?
Lacag badan.
Maanta inta kaga qabaya, inta kaga qabaya.
Cabdale, halo.
Halo.
See tahay?
Waa fiicanahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, maasha Allah, xaaladaada?
Beele, maanta maasla-aana laygu qabto, askar ay qabatay.
Intaa waay.
Wallaahi.
Intee lagu geeya?
Haddeertaa weli gaariga ay igu wadaan.
Yah?
Gaariga ay igu wadaan.
Intee joogtaana?
Ma yaqaan walaahi, asaa kuugu dhiibana Bangaani haddeertaa Bangaani. Wiilka kugu dhiibaa, la hadal.
Aya.
Okay.
May maqlaysaa?
Haa.
Burburiyaa geenaynaa stationka weyn.
Waliba yaan la geenayna, ma xaantano.
Haye, 30,000 soo tuure marka.
Yah?
30,000 soo tuur.
30,000 ma waxaye, Allahu akbar.
Bise ka badan aa kusoo daynaysa maxkamadda, insha Allah, maxkamadda noo balan ah.
Hade bes waaya, iyada igu dhib.
Haye.
Hee.
30,000 intee laga keenaa waqtigan?
Ani ma aqaani walaahi. Kuwaaranti meel la dhahayo ma jirto, meeshaa lagu wadayo ay u dhowooyin, sharci la'aanaa socotaa, ma aqaani waxaan.
Buurbuur ay sheegaan, buurbuur uu leeyahay.
Haa, iyo meel kaleetooda kuwaaranti waxaa soo dhowaya. Ani ma aqaani.
Walaalay, waa ogtahay meeshaan in la isqabanaaye, maxaa adiga maslaxan ku socodsiinayso? Soo khalad maaha.
Ani ma aqaani waxaas, ma aqaani. 14 maalmood oo baaris iyo waxaasna way igu dheheen. Ana hadda maxaa sameeyaa? Adoo ku soo wacee.
Maya, maxaa samayn karaa? Aan lacag ma hayo, guriga ma ii taalo lacag, waqti xun waaye, meel aan ka keeno 30,000 iyo 10,000 xataa ma jirto. See, maxaa tala ah?
Ay dhib ma lahan, waa iska raaca.
Sugbal sida waxaa 10,000 hadday ugu jirto la gorgortan, 10,000 hadday ugu jirto aa loo diraan leeyahay.
10,000 lea inay 10,000 yeelaya muu malaynayo, waa la hadlaa
Waa qaadanayaan, dan ugu danaa ugu jirta, danaa ugu jirtee, hadday ugu jirto isu aan weydiiye.
Hay. 10,000 waa ka dhaw.
10,000 soo diraa muu dhahay? Ma sugaynaa inuu kasoo diraa in kale?
Wuu soo dira, haa, oo ogaabe.
Cabaar maa sugaynaa mise?
Ay, wiilka ma damini miyaa? Weli ma wadiyaa?
Dhib male, is okay, ha u saatee.
Haa, waa jirayay.
Ninka soo
Wiilaa waxaa waa dhahay M-Pesa soo diraa dhaa.
Okay, soo diraa ma 30,000 hata waa soo diraa laheed, ninkuu kugu adkeeyey.
Haa, waa soo dira, waa ogaa. Waa soo diraa, laakiin had M-Pesa miyuu ugu jirto ku dhawa maqlaysbo.
Aha.
Hay.
10-ka hadda ma sugaynaa intuu kasoo diraayo, ma confirm garanaynaa mise waa iska dhaafaynaa?
Waa soo diraa baanaa.
Haye. Waa sugaynaa adi ilaa 5 minutes aa sugaynaa, way ku celinaysaa in uu lacagta soo diraa in kala fiirinayna.
May waa Hay bas.
Ku celiya.
Haa. Hee.
10,000, 10-kan kun farta ka saar.
10-ka kun hadda ma soo diraya, lambarka ma kuu soo diraa?
Nambarkaaga, nambarka lagu soo diraayo sheeg.
Okay, hayo, kuu soo diraa.
Asaga ii dhiib asaga.
Magacayga waa Ilka Case.
Ilkaas waxaa u Waxaan dareemayaa in codkaaga la maqli doono marka mayka kugu xiran.
Salaama.
Prankiga diyaar ma tahay inaad samaysid?
Niyo horta muddo prank ma sameynin, laakiin markay noqoto prankiyada noocan oo ka duwan prankiyada ay Soomaalida looga barto ee wax isla ogyihiin ay sameeyaan, kan waa mid live u dhacayo. That's why aan ku doortay inaan sameeyo. Channelkaagana waa ku dhowahay aad oo weyn. Asxaabtana waxaan leeyahay mar walba subscribe-ka lala gaaro ninka odagaa. Waxaan kaleeto aan dhihi lahaa, waxaan sameyno bal aan aragno bal. Maanta nin saaxiibkay ah ayaan ka booleysan doonaa.
Saaxiibkaaga ma Xaaska iyo gabdhaha maa noo geshid asxaabtii ama?
Waan u caayaa, ma fahat? Xaaska xilligeeda lama joogo, ma fahat? Markii imaato xaas la yeesho, Allahna gaarsiiyan lena.
Dhib ma lahan, saaxiibkaagaa rajeynayaa in aad geli doontid. Noo bilow, waana ku mahadsantahay inaad noo furtid ya.
Okay, war dhamaado waaye, maasha Allah. Hore aan soconaynaa. Samacaddaan furaynaa marka ugu horeysa.
Waxaan rajeynayaa in dagaal weyn
In la maqli doono, si fiican loo maqli doono ya. Waa tahay. Hal mar iyo hal mar ah inaan isla hadalnaa muhiima niyo. Arrinaa jirta, ma fahant? Arrinaa jirta, maamada ay soo wacda, ma fahant? Saaxiib, aniga waan fahmi lahay ninkan abtiga ah wuxuu damacsanyaa, ma fahant? Anigana arrinkan niyo midaa u dulqaadan kara maaha, in laisku gafana ma fiicno, ma fahant? Xadgudubka intaa la eg wax loo dulqaadan kara maaha, ma fahanta? Maama maxaa soo wacday maanta dhana qaylinaysay. Marka maxaa samaysa adi? Maxaa qaladoo samaysa? Waxba ay soo wicin. Fiiri, adoo shaqo ku jira inaa ilaadash muhiim waay, teleefonkaa muhiim waay. Ma lagaa yeelayo soo wicitaanniyo. Fiiri, ma ku siinayo 10 daqiiqa naaw aan kuu baahanaynayo, ila hadal runti. Waayo ma baloodan ku siiyaa marka rasiid shaqada dib ka qoro haddeertan inaa ilaadashaa muhiima. No, tuugmadan faraha badan jooji. Fiiri, ani maxaan ka sameeya abtiga? Ii sheeg. Ani ma ka warqabo. Maxaa la dhahaa? Adig maxaa ku dhahday markaas aragteen? Adi markaas aragteen maxaa ku dhahday? No, adi calaacalkan jooji, ma fahanta? Mar dambaytana ani hay soo wicin, lambarkaygana ammaan ii sii. Adiga dhanna mise arki karna, brother ya. War dhamaada nagu kala wadaniyo.
Magacayga waa Farxaan Aadan.
Farxaan Aadan, tol ma kugu wici karaa? Waa iga dheertay, waa yaabana. Okay, tolo, prank diyaar mutaa inaad samaysid?
Haa brother, diyaar ah.
Yaa ku samaynaysaa? Chunga chunga, yaa ku samaynaysaa walaal?
Xirfaan saaxiibkii ku sameyn rabaa, magaciisa Qays la dhahaa. Marka asagaa rabaa inaan wacaa, prank ku sameeyo rabaa, inaan ka waalaa rabaa.
Prank maxaa ku samayn rabtaa marka?
Prank waxaa ku sameyn rabaa macnaha ani asaga hadda isku soo dhacno, waa isku xanaaqsana, marka nagu kala wadaa dheer, ani adi saaxiib fiican ma tihid. Marka dambena u sheegay inay prank tahay.
Oo runa iskugu soo dhacday maanta?
Haa, run iskugu soo dhacnay, waa uga sii dhaweynaa, marka waa ku sii adkeyn rabaa.
Sax.
Okay.
Okay, hey, noo wacban, laakiin waxaan rabnaa in dib ugu sheegtaa, rabnaa inay prank tahay. Haddii saas ku kala dhamaato sheeg kale.
Kuma kala dhamaanayna, waa isku kalsoonaani asaga. Okay.
Welcome.
Waraaqaysow. Ii waran brother, Farxaan waay. Aniyo wax xuna igu samaysay kow dheh. Dee kaama filnayn inaa ani waxaa igu samaynaysa anoo kula jooga inaa iga tegaysid oo micnaha anoo saaxiibkaa qaaliga ah qof kale aa iga raacaysid oo aad idhehayna xataa saaxib meesha u joodaa, kaama filnayna kow dheh.
Wallahi gabadha saaca oo hal saac ay wada taagnayd oo bannaan cidla iska taagnayd, way waa dhacashay. Anoo soo qabaystaa maanteeda kale oo labistay, waxaa samayn kara waa beri wallahi.
Maxaa samaynaysaa xaw? Waxaa i dhahday xataa adoo qabaysanaya, waxaa i dhahday oo soo labistay waxaa i dhahday ninkii uu qabaysanaya ku dhi jamaagii markaan weydiiyey anoo quluuqa ku jira. Marka waxaas dee makaa mudana brother, anoo saaxiibka oo meel dheer kaaga imaada, imagine. Aniga kuma dhegeysanayo kow dheh. Fartaad doonta saaxiib waxa ka qoran ninkaas waxaa kuu tara adi kule calaa xaal anoo saaxiibka waa waddadaa iga tagtee.
Aniyo soo deg meesha niyo brother ya.
Mayo wallaahi bila meeshaa kaaga imaada ma taqaanaa horta? Adi dartaa u imaada meesha, ii imaa waa i dhahday anoo jiifa i soo kicisay, horta iga soo kicisay, ii imaa waa i dhahday, kadib waxaasaa igu samaysay, makaa mudana marka waaye.
Wallahi saa uma fikir saaxiib wallahi.
Niyo nugu kala wad saaxaa, ani adi nugu kala wadniyo kule calaa xaal. Mayo wallahi maantaan iskugu keen dambaysan adi ya.
Saaxiib wallahi na iga xanaaqay.
Xanaaq ma aha brother, wallahi waa bes, waa ani adi saaxib waa noo kala dhamaatiniyo.
Ma diraasanayno yani asagana qalad inaad joogto hataa imu sheegin wallahi bila farma.
Adi kule calaa xaal horta arrinkaas ku talagal uma sameyna horta.
Dee uma sameynaya dee anoo
Anuu kala wadniyo meeshaa rabta aad meeshaa doonta ka dhac, nagu kala wad saaxib no.
Xagee joogtaa?
Meeshaa maxaa kaa galay meeshaa jooga adi?
Aniyo wallahi Farxaanow madaxana noqonayna saas ma ee.
Maya, may brother, okay, nagu kala wad ani adi waxaa doonta samey, anna waxaa doonaa sameynaa waayahay.
Wallahi billahi tallahi Farxaanow, niyo qalad inaad iga fahmayso oo malaynayne taa kale maanta fiiri.
Khayr badan, khayr badan, brother.
Maanta wallahi billahi waxaan inaan uga saakinaan rabay, haddana uma idin qoysano qof cala calaa meesha ku taagana wadaan ku taaganahay wax kale la noqoto wallahi.
Adi kule calaa xaal arrinkaa ku talagala u samayso maaha bas, anigana marka waxaan doonaa sameynaa, nagu kala wad brother, maxaa ma jirto?
Saaxiibaha inaan marka saaxiibaha
Adaa saaxiibtinimada ku ciyaar brother, saaxiibtinimada waajibkeeda adaa gudan waay, adaa ku ciyaarino sindio.
Dee waad ii imaatay.
Dee waa ku adaan ku imaaday, maxaan meesha maxaa imaaday miska imaaday waayihi.
Newraan noqo calaa kulli xaal saaxiibkii.
Dee raali noqon jirto kowdhe, raali noqon lahaye.
Wala arrin kale ku haya.
Ya.
Adiga gurigay.
Arrinka kale brother iska haysa adi bas waa ani waa noo kala dhamaatay.
Noomay kala dhamaan, noomana kala dhamaatay. Raggii jibro waxaa nahay.
Bas bas waa brother, tashi ma jiro, tashi ma jiro. Okay, goodbye brother.
Raggii jibro soo bixi rabna inaan khilaaf iyo bilaan.
Maxaa ku duminay?
Maya, waa la af waa waxa prank iga heedaa dhaha, maxaa ka jira? Okay, diyaar mo.
Laakiin haddii dadkan serious isku dagaalsaneed moogta wiilka ama serious usii qaataa.
Uma qaadan, hadda aan wacaa prank.
Hadda kan ka wacno. Because anaga waxaan rabnaa dhib inaan keeno ma rabno.
Dhib ma jiro.
Prank inaan la sameeyo dadka adii funny funny entertainment sameyn waa rabnaa.
Maya, Waa ku celinaa micnaha hadda waxaan dhaha arrin.
Laakiin at the end of the day waxaan rabnaa dadka inay walaalaha.
Niyo niyo saxo iga waalaysaa inaad gidaysaa saaxiibkii.
Maxaa dhahday?
Waad iga waalaysaa inaad.
Kaama waalaya brother, kowdhe.
Dee fiiri.
Kule calaa xaal dhegeyso.
Adoo qof wadda ku Soo qaad labistay qabaystay keliya saacada qof.
Maqal. Arrinkaa xag iska dhig, kule calaa xaal prankaa kugu sameynaya, ma fahmino?
Ya.
Prankiga kugu sameynayay.
Baranga.
Prankaa kugu sameynaya brother.
Baranga muxuu ahaa? Waa maxay barangu?
Maxaa saaxiibkeyga hata maxaa prankaa kugu sameynaya? Kule calaa xaal waana ka faa'iidaysanaya tegitaanka haddaa iga soo tagtay awgeeda marka prank kugu sameynaya.
Aga.
Agaa maxaa la ka raali noqo brother.
Dhagax kula.
Dee waxaasoo kale waxa prank lagu sameeyo ma ahan in rag prank isku sameeyo ma ahan.
Ay raali noqo, kule calaa xaal pranka iga eed brother qeysow.
Okay, hayo kusoo diraa.
Asaga ii dhiib, asaga ii dhiib.
Barangi ahayd Cabdalle.
Yah.
Barangi ahayd.
Maanta waay.
Wallaahi bilaahi.
Wax jira, wax jira maaha miya?
Maya, maya, barangi ahayd.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Brother.
Ah.
Ha prankay sameynaysa gabadha koodhe. Anagaa barnaamij waxaan sameynayna YouTube ah, marka dadka meesha maraa intaa u wacno ayaa waxaan dhehaynay qofkaa rabta waco prank ku sameey maanta, marka aday ku dooratay qofkay jeceshahay dooraan lahayn.
Okay, waaya, waaya, haye.
Ah, marka Ka raali ahow ya.
Hayo, waa mahadsantahay.
Haye, haye.
Thank you. Ay kaale kaale ha cararin. Maxaa zaad ma u cabsatay?
Wallaahi ilaa hadda jiray weya, xitaa markii ugu horeysa waa.
Ay aad u mahadsantahay ya.
Okay.
Wuu isdaawan doonaa, adna waa isdaawan doontaa ya. Thank you.
Thank you.
Sidee noqotay? Saa u malaynaysa may noqotay mise?
Oh.
Pranki, how did it go?
Wallaahi good, alxamdulilah. Waa ka filinaya qoftan inay sidaa dhahayso sababtoo ah Ayadii taa way oynaysaa sababtoo ah qof walba qofka lamaano la ula socda asaga laa garanaya sooma asaasaankiisa iyo
Way oynaysay laakiin. Marka sidii u maleynaysay noqotay lay tahay.
Haa, way noqotay.
Hadda waxaan rabnaa mataqaanaa inaad ku celisid sida u sheegtay inay prank ahayd.
Adiga waa dareemaysaa Okay waaye, diyaar waaye.
Ya, inaad ku celisid sidaa rabaa dhahayd prank ahayd.
Diyaar waaye.
Because ma rabno no inay qof oynaya saas uga tagno. Way oynaysay.
Haa, diyaar waaye. Diyaar waaye, waa wici karaa, waan u sheegaa.
Ay. Bro, adiga xataa seriously waa you are okay, anaa ku sheegay laakiin si caadi ah loo qabtay xataa bro.
Fiiri, ma fiican tahay hadda? Ha? Fiiri. Sorry no. Ha? Ha?
Waayahay.
Ma weynaysaa?
Way caadi.
Sorry, okay. Macnaha prank waayo, waa ku fiirinayno.
Sana.
Waa kula kaftamay camal.
Waay.
Ha?
Kuma cafinayani adig kuu taala.
Maxaa?
Ku cafinayay.
Maxay ii cafinayni? Ha?
Hee.
Maxaa ii cafinayni sheeg?
Anaa igu isiina maaho.
Inaa hee.
Anaa igu isiina maaho.
Sorry, sorry, sorry. Macnaha waxaa samaynaysid aan fiirinaya, ma fahantay? Haa dheh. Okay, hadda diyaar soo maahan?
Hay, war karaa.
Haa, diyaar waaye.
Okay.
Waa isu soo wacinaa.
Hay.
Eh?
Waayahay.
Hay, okay, bye.
Bro, ani badanaa waxaa sameeyaa, mataqaanaa, markii prank dadka dhamaan ayaa taa waa la hadlaa, waa u sheegay inay prank tahay mo.
Okay.
Hadda laakiin waxaa ka cabsaday, mataqaanaa, in ay tiraahdo oo kale dad ayagoo joogaan ma wax isku sameynaya inay ku tiraahdo.
Haa.
Marka dhib ma laha, adaa qancinaysa, dhib ma leh.
Waa anaa qancinay insha Allah.
Adaa umaadsantahay.
Diyaar waay, hay saaxib.
Khatar ay ahayd baasha, waa ka shadiyaa. Thank you. Bye bro, thank you.
Dhamaada nagu kala wadaniyo.
U sheeg ninkan iyo la hadal. Tartiib ula hadal.
Saki, alo, assalaamu calaykum. My brother, prankiga kugu sameynaya, ka raalli ahow. Janaala live ka tahay, waxaa la yidhi qof saaxiibka wac oo ku soo wacay, intaasna boole eed. Sorry brother, blockna kugu qoranayo.
Ninka magaciisa
Zaki Allah.
Zakiyo. Raalli ahawniyo, saaxiibkaas uu ku kulleeya u malaynaya, anagaa ku qasabnay inuu sameeyo, waan ka xunnahay. Haa. Haa, waa u ninka niyo saaxiibkaagu waay. Waxaan dhahnay qof kugu dhow dooraan dhahnay, aduu ku doortay, marka aduu kugu dhow yahay aan rajaynaya. Thank you, raalli ahawya. Wax ma jiraan, wax lagu sheegaya dhan ma jiraan oo iska bar. Haya, thank you.